118 qof ayaa ugu dhintay qandhada la yidhaahdo Lassa waddanka Nigeria 3dii bilood ee ugu horreeyey sanadkani, sida ay sheegtay xarunta ka hortegidda iyo xakamaynta cudurrada ee dalkaasi. Fayraskani ayaa waxaa faafiya xayawaano ay ka mid yihiin jiirka iyo dabagaalaha. Waxaa sidoo kale faafin kara cayayaanada yaryar ee duula. Cudurkan waxaa markii ugu horreysay lagu arkay gobolka waqooyi bari ee Nigeria ku yaalla ee Borno sanadku marka uu ahaa 1969kii, wakhtigaasoo kumanaan qof ay dhinteen kadib muddo sannada oo xanuunku uu ka jiray dhulka baadiyaha. Inkastoo sannado badan la waday olole lagaga hortegayo joojinta xanuunkaasi, haddana waxa uu noqday mid faafay, iyadoo inta badan uu ka dhasho nadaafad darrada, si fududna uu gaadhi karo meelaha dadku ay ku badan yihiin, iyadoo waxa ugu badan ee faafiyaana uu yahay jiirka oo guri walba geli kara, isla markaasina cunooyinka ku dhici kara. Qandhada Lassa ayaa waddanka Nigeria waxa u soo dhacay 645 qof, waxaana u geeriyooday 118 qof. Dowladda Nigeria waxay ku howlan tahay sidii loo xakamayn lahaa xumadaasi, iyadoo la howlgeliyey dhakhaatiir badan, isla markaasina wacyigelin la wado.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.